Habeen wanaagsan oo wacan. Asxaabteena ku xiran barta shidan, meel kastood ku nooshihiin iyo saacad kastoo idiin tahay. Saacaddu waa abaarihii 10kii fiidnimo magaalada Muqdisho. Waxaan dhex soconnaa bartamaha xaafadaha magaalada Muqdisho oo nabdoon. Saaxiibayaal, waxaan kasoo dhaaqnay jidyaraha Soobe ee waddada Maka Almukarama. Waxaanan u soconnaa eriyada Carwada ee degmada Hodan. Daawade, waxaan sii maraynaa kilomitir 4, annagoo u leexan doono waddada loo yaqaano Via Lenin ee tagta Tribuunka ilaa Isbitaalka Xoogga. Daawade, hadda waddadan Xamar waxaa looga yaqaanaa waa waddada Via Lenin ee waddada Cabdiqaasim, taasoo mar u ahayd xarun madaxtooye oo kumeel gaar ah madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Daawade, hadda waxaan maraynaa oon hadda soo dhaafnay dhismihii ex muxuu ahaa Shaleema Equatoria, oo hadda dhismo weyn oo qurux badan laga sameeyey dhulkii shaleemada ahaan jiray. Halkaas daawada waxaa ka muuqda ex safaaraddii Masaarida oo hadda ah guri weyn oo dhismayaal xafiisyo iyo dukaamo hoose. Sartaas hadda kuu muuqata ayaa ah sarta laga dhisay xaruntii ay ahaan jirtay Equatore ama Shaleema Equatore. Daawada, dhismahani horey ayaan idiin tusnay isagoo qabyo ah, laakiin weli haddaba lama dhammaystirin. Maalinba maalinta ka dambeysana Muqdisho sidaas ayay isu sii beddeleysaa. Daawade, hadda waxaan kusoo leexanay dhankii waddada Via Lenin. Waxaanan ku soconnaa dalcadda sii tagta iskuulka Banaadir Sare iyo Xamar Sare. Daawada, waddadan bilowgii hadalkayga ayaan kusoo bilaabay. Waddadan waxaa loo yaqaanaa hadda waddada Cabdiqaasim, oo berigii hore mar u ahayd xarun kumeel gaar ah oo madaxtooye madaxweynihii hore. Daawade, waan idin tusi doonaa halka u ahaan jirtay xarunta madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Daawade, habeenkii marka la gaaro saacadahan oo kale 10ka habeennimo, waxaa lasoo daayaa baabuurta ka timaada dekedda ee tareelayaasha ah ee xambaara konteenarada waaweyn. Magaalada oo dhanna iyaga ayaa qabsada waqtiyada dambe habeenkii. Halkaa gacanteeda bidix ka muuqataa, daawade, waa ee Xamar Sare. Halkan ay ka muuqato calaamadda Hormuud University hadda loo yaqaano ayaa waxa ay u ahayd weliba marka lasoo dhaafo halkan hadda nalku ka shidan yahay, guriga nalku ka shidan yahay ee ganjeelaha yar ayaa u ahaan jirtay madaxweynihii hore Cabdiqaasim xarun kumeel gaar ah oo madaxtooyo. Marka halkan magacaas hadda sidaas ayaa aada loogu yaqaanaa. Sartaa kuu muuqata bidix marka la dhaafana waa iskuulkii Banaadir Sare. Daawade, waddadani waa waddada tagta saan u sheegay Tarabuunka. Daawade, waddadani waa waddo muhiima socodka magaalada Muqdisho. Waxaan idin tusayaa halkan gurigan midigta iga qabtay hadda ee weyn. Waa meeshii ardada ayaan dhawood dhibaatadu kasoo gaartay ee qarax ka dhacay. Weli waa lama sameynin, dayactir weynna laguma sameynin, laakiin waa la wadaa. Daawade, waddadan waxaa kaloo lagu xasuustaa Tarabuunkii ee warshadii Coca-Colada. Daawade, markasta waxaan jecelnahay meesha aan marno in aan soo gudbino iyo goob kastoo aan tagno. Halkani waa barta shidan.
Halkan waxaan hadda u leexanaynaa dhanka carwada. Halkani waa ex warshadii Coca-Colada midig, bidixna waa hotelkii Taleex. Daawade, halkani waa Barta Shidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share. Kulanti dambe oo xiise leh inta aan isugu soo noqonayno barnaamijkan oo kale ah. Daawada, halkaa kuu muuqata waxaa laga geli jiray carwadii.